Judhiib oo kusii daynaynaa. Sheekh Qaasim, telefoonka haddaadan u dhoweyn waa kaa tegi doonaa maanta, isay ila tahay. Guuxa kaa agyeeraaya, hadal soo dhow.
Aadana waa dhowahay. Dabcan sidaa adigaba og tahay, gaarina waa dhib badan yahay, waddana waa maraya haddii dabaylo iyo buuq ila socda.
Aniga dabayl shaqadayda maan, telefoon inaad u dhowaatid basaa ii muhiima.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcan kolley waa iska mashquulsannahay, anigu Shabeellada Hoose uunbaa maqlaayey. Mashquulkanu waa badan yahay. Anigu hadday marka kolley Shabeellada Hoose dhibaatada ka socota, Aadanow, maxay ahayd, waxay u baahan tahay markaan fikiray, anoo weliba hadda aan fikiraayo, nimankan markay qabsanaayeen carruurtooda ma soo dhaafin. Laba jirkoodaa noo yimid, afar jirkoodaa noo yimid, gabdhahoodaa noo yimid, ayagoo oo laga soo dhaadhiciyey soo baxa, dhulaan soo qabsanaynaa, Raxweyn iska leh. Annagu markaan Baydhabo oo laga saarayey Habaaranay nimanka la yidhaahdo ama Salbalaar, ugu yaraan 600 gabdhood waa joogeen oo mid shaah gadayso, mid qaad gadayso. Waxaa la dhihi jiray waaga sacbooley baa la dhihi jiray. Dagaal kasta la baxayo way raaci jireen ayagoo caawinaya ciidamadooda. Marka waxaa loo baahan yahay sidaasoo kale mid la mid ah nimankan in loo kala harin, kan uga yar iyo kan ugu weyn. Raxweyna hadda Ugaas Xasanaa hadlaaya, Xasan waxaa hadlaaya wasiirka, waxaanoo dhan waxba kama jiraan. Caydiid markuu soo tashkiilinayey oo Shabeellada Hoose marka la qabsanayey, wuxuu sameeyaa la yidhi baabuur dhagax buu u keenay, baabuur qudaartanna waa u keenay. Waxaa la yidhi muuskii iyo cambihii iyo qarihii way cuneen. Kowdar wuxuu yidhi la yidhi jaayga cuna, jaayga cuna. Sirtaas waxaa noo sheegay Sheekh Jaamac, ilaa wasiirka dooradu ahaa xilligaas. Sheekh Jaamac nin jareer weynuu ahaa, wasiirka dooradaa ayaa laga dhigay, ama xayawaanka hataa ma ah, wasiirka xanaanada xoolaha lama dhihin, wasiirka doorada iyo wax saas oo kale. Marka aniga ma garanayo wasaaraddiis. Sheekh Jaamac marka wuxuu noo sheegay, maadaama asaga shiidle ahaa, sirtaasuu noo sheegay. Xalay waxaa dhacduu yidhi in Habargidir oo dhan Caydiid soo kulmiyey, uu yidhi jaaygan cuna, ma cunayn, mawaalantahay jenaraale, ma soo waalataa la yidhi. Haddana qudaartuu daadiyaa la yidhi cuna, kii kasta bubaayga laflaaba haa. Wuxuu yidhi meeshaad ka imaateen dhagaxaantan baa idinka horraysa, meesha hadda qabsanaysanna waa qudaartan iyo bubaygan. Marka waxaa laidinka rabaa buu yidhi inaad u dhimataan, naftiina u xurtaan, aan laidinka saarin. Horta dardaartaasay qabaan, laba jirkooda ma ka soo tegin. Haddana waxaa la rabaa annagana inaan dhahno war Ilaahay deeqdaanuu idin siiyey. Shalay ninka ku dhimanaya Caydiid xaq uma lahayn, xoog iyo dhac bay ahayd iyo boob. Maanta xaqaad u leedahay, haddaad dhimato ahlu jannaata, waa dhulka Ilaahay ku makaniyey. Ayagaaba dhahayaba, odaygooda wuxuu leeyahay annaga meeshan dad baan xasuuqnay, dad baan dilnay, tow baan keenaya. Oo nin dhulkiisa adoo haysatid si towbad lagaaga aqbalaya. Calaamatu shuruudi tawbati, towbada muslimiinta waxaa ka mid ah shan waaye, shan shay laga rabaa ninka muslimka towbadiisa. Waxaa ka mid ah an yuraddu alxaqa xaqu xuquuqahu, qofka xaqiisa inuu u celiyo. Beer haddaad dhacdo beerta celisid, qof haddaad dishay wax aad tidhaahdid walaalow qofaan kaa dilay waa kan idil, ila wa kaana calayhim sultaanan baa la yidhi. Ninkii nin dad ka dila ninka kalaa Ilaahay ku saliday, mar walba wuu ku daba joogaa, kaama harayo ilaa adduunyo ilaa aakhiro. Inay isdhiibaanna ma rabaan, dardaartii Caydiiday qabaan. Mar alla markii runta loo soo sheegayna haddana ninka la yidhaahdo 2002 alifkiine hadda ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Calamahda walaalkiis Xasan Sheekh Maxmuud ayay u imaadeen. Waxaa la yidhi warkii waa isbedelay, federaal baa yimid, ninba gobolkiisaa la yidhi walaalow Baraaba waa nagala soo eryay yidhaahdeen. Way ku jirtaa, way duuban tahay. Waxaan idhay buu yidhi noqda. Waxay i tuseen buu yidhi nin calooshiisa gogo'an iyo nin jajaban. Intaan waxaa la yidhi Xasanow Baraabay sida ku noqdeen. Raxweenna waxayna soo tiri federaal waay meeshiina aada. Wuxuu yidhi Xasan siduu asagaba sheegay dhulka lama kala lehee, ciidan federaal baatiina ku noqdo, ciidan federaala isku bedelaysaan buu yidhi, meeshiina jooga. Xasan wuu u dardaarmay.
Wuuna fuliyey. Qabyo ninkeedaa dhammaystirane. Ninka la yidhaahdo Codowaa, shirki Midilood oo ay dhahayeen Midilood qabiil maahe waa qaran, oo Calimahdi ka hadlaayey oo Daarood inuu la xukumo ma aha magaaladan dhexdeeda miyaa ay dhihi karaa nin fiiri caqligiis waa nin mutacalim suu sheeganayo. Dabcan anigu waxaan maqlay Calimahdi maqaayile u ahaan jiray Maka Almukaram, aqoon ma lahayn. Waa ninkii markuu qabsaday Xamar uu yidhi dekedda iyo xafiisyada hala baabi'iyo warqadaha. Sonkoraa ku duuban jirnay, anigu Bakaaraha dukaan ku lahaa, sonkoraa lagu duubi jiray. Calimay Mahadiye iyo Maslaxadiid baa la dhihi jiray xilligaas, Calamay Mahadiye. Markii asaga waddanka qabsaday dhibaato iyo dagaal iyo Maslaxadiid oo Caydiid loo yaqaanay, muxuu yidhi asigana Calimahdi, ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, meeshiina jooga, wax federaal la yidhaahdo ma jiro. Marka Codowaa meesha wuxuu ku caddeeyey qabla ninka qabya ninkeedaa dhammaystira. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiruu yidhi Shabeellada Hoose in Banaadir lagu soo daraan go'aaminay, waa nagala qaatay doorashadii. Haddaadna soo celisaan Shabeellada Hoose waa idin soo gooynaynaa. Ninka la dhihi jiray Axmed Daacadna muxuu yidhi? Waryaa Lafta Gareena, waad maqlaysaa hadalka, haddaad oggolaan weyso ilaa Buur Hakaba annagaa iskale uu yidhi. Lafta Gareen waa fadhiyey, wixii way fuliyeen. Laakiin waxaa la yidhi guusha gaarideeda dhib ma lehee, xanishadeedaa daran. Horta wixii way gaareen guushay ayaga raadinayeen, dhul Raxwen in la xoogo, Shabeellada Hoose in la qaato, way gaareen. Laakiin xanishadii ma haysan karaan wey. Annagaa nagala rabaa Digil iyo Mirifle haddaan nahay in dhulkeena xoog ku soo ceshano. Biimaalna hadda alxamdu lilaahi aladii hadaahu aan leenahay. Biimaal shalay waxaa la dhahayay Irir Samaalaata, Hawiyaata, laakiin waa la dilaay. Jenaraal Waafo ayagaa dilay, Habar Gidiraa dishay. Hadduu ogaaday wuxuu leeyahay waa idilee miyaa Irir Samaalaata haa i dhehee, haddana waa idilee, war ma noqo haayo. Aniga hadda lee maku kasi mar hore maku kasaynin in aniga walaalkayga ahaad aan umaleehaay. Aniga walaalkayga matiid Dir haddaan nahay, haddaan ogaadi hadda adiga madaafiic haysat waa haysanaa, haddii adiga ma arkino baasuuk haysat waa haysanaa. Waxaan maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay suu'ulfahmiyaa la yidhahda, fahimkoo soo daahay. Runtii Aadanow, waddanka meel xunuu marooyaa. Shirkii maxay ahayd oo wadahadalkan waa fishilmay. Waddanka wuxuu isku bedeli doonaa laba shay: Daarood iyo Hawiye wax la yidhahdo kow, ama waqooyi iyo koonfur. Xasan marka wuxuu rabaa Daarood iyo Hawiye hadduu isku bedelane hub badan inuu haystuu rabaa, Daarood iska celiyo, Kismaayo ka xureeyo, difaac adag inuu galo gobolka barka Galmudug haafka ka maqon lagu dagaalamo, haafkaas la soo celiyo, Puntland la burburiyo. Taa way xisaabtu way ugu jirtaa, maadaama uu maanta fashilmay oo generaalkii isku halaynayay malaayiin lacag uu ka qaatay. Waxaa la yidhi waa isdhiibay. Waxaa la yidhi warniyow adiga waad waalan tahaye, Hawi iyo Daarood wixii dhex maray ma ogide, nin waalan baa tahayaa la yidhi, isdhiib waryaa, isdhiib. Waxaa la yidhi Generaal muxuu ahaa ninka la dhihi jiray Jimcaale si siyaasadu isku dhiibay. Kuwa kalena hadda sagaal baabuur hal maraa la dhiibay iyagana maanta saan arkay. Waa rabnaa Xasan inuu jabo, waa rabnaa xaqiiqada. Xasan hadduu jabo annaga nololay noogu jirtaa. Xasan intuu jiro aniga khataraan ku jirnaa. Marka arrintaasna waa ugu mahad celinayaa reerka Daarood, gaar ahaan Harti. Laakiin hal shay ayaa ugu digaya: inay Somaliland ay raacaan, waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo, Raxweyntana Xasan ha adoonsado, sida hadda shirarka ay ku galayaan Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye, shirarka ay ku fadhiisanayaan ay leeyihiin raxweyntaada iska hayso, anigana Dhulbahanta ii daa, waqooyi iyo koonfur waddanka laga dhigo. Taas waa uga digayaa Harti, waa ugu digayaa Ma Jeerteen. Taas hadday noqoto, wallaahi in adigana badbaadayn, anigana badbaadayn, Soomaalina lagu soo duuli doono.
Sheekh Qaasim, netka u dhow, waxyar googo yaraa kugu jira. Su-aal haddaan ku weydiiyo isla arrintaasi annagoo dul taagan, culimada Ictisaam, Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu hogaaminayo, maanta idaacadday soo istaageen shir jaraa'id, waxay dhaheen maxaabiistii.
Laascaanood ku xidhnayd ee Isaaqa ahayd ayaan rabnaa inaan furdaaminno, kuwii Dhulbahante ee ku xidhnaa Hargeysana inaan furdaamino. 2 sano iyo bar kadib hadda maxaa soo toosiyey? Midda kale, haddii Soomaali wanaaggeeda ay ka shaqaynayaan, Xasan Sheekh Maxamuud kursi kadeg maxay u dhihi waayeen? Baydhaba xasuuqan ka dhacay ee duulaanka lagu qaaday maxay uga aamuseen culimadan?
Culammadan culamo ma aha, munaafiqiin weeye. Daraad markii Xasan Caalo Khayre intaan la weerarin iyo Sheekh Shariif way u dhiibeen talada ninkan. Waxay dhaheen aniga waxaan aragnay ninkaana xaq u leh bay, iyagoo labada dhinac aan hadalsiin. Hataa weligay ma arkin sulux bayna annaas hal dhinac le loola hadlayo. Dowladday la hadleen, waxay dhaheen dowladda aniga warkooda naga dhaaf, dadkan waan leynaynaa. Way ku raaceen. Waa culummo munaafiqiin ah. Haddana ina Goojo lacagtay qaadatay qaateen. Ina Goojo waxaa la yidhi adiga xagga gal si tashkiili. Arrintaasaa socota. Dadkan inay isdhiibaan bay rabaan, Somaliland ku noqdaan. Xasanka hartidiisa waxay tahay dalka waqooyi iyo koonfur in loo kala qaybiyo. Marka culammadan waa munaafiqiin, waqooyi iyo koonfur qaybinteeday qayb ka yihiin, lacagayna qaateen. Marka maxaabiistaas haddii lasii daayo, waxaa xiga in la yidhaahdo annaga koonfurtii waan ka noqonnay, waqooyiyaan u noqonnay. Fardhiyana wixiis waa la siinaa, culimmadanna waxeedu way qaateen. Ina Goojaaba qaadayba wixii loogu talagalay in waxaa lagu noqdo. Fiiri gabadhan ina Goojo oo Fahiimada leeyahy farxaddeeda fiiri. Nin shalay aabbihiisa dishay, walaalkiisa dishay, weli aan la kala qaadan, aan la wada hadlin, maxaabiis la kala haysto, in farxaddaas meesha ku tagto. Waxaa wada arrintaas Maraykanaa wada, Cimaaraadaa wada, Xasan Sheekh Maxamuudaa wada, adduunkaa wada. Weliba arrintaas waxaa dhici doonta in ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu soo geliyo dalka, uu yidhaahdo Shabaabaa koonfurta qabsaday, oo magaca wiil lagu qabsado, oo la yidhaahdo koonfurta waa Shabaab, dawlad ma rabto, waqooyiga waan goynaynaa. Maraykanna wuxuu rabaa meesha inuu ka soo galo, uu yidhahdo aniga Shabaab dambe ulama dagaalamayne, waqooyigan ictiraafnay. Arrimahaasaa la dejiyey. Marka shiiqaan sheekh qabiil weeye, ma Ilaahay markuu ka hadlaya culammada wuxuu yidhi inamaa yakhsha Allaahu min cibaadihi alculamaa. Culammada Ilaahay ahlullaahi wa khaasatahu waay. Laakiin reeruu noqday Sheekh Axmed Bashiir, ina Bashiir iyo ina Shacli Wajiis waa reero, waxay ka shaqaynayaan kala go'a dalka. Waxay rabaan maxaabiistaas waa la daynaya, waa arki doontaa. Maxaa xiga? Waxaa xiga Fardhiyo isdhiibay. Sabab because jaa waxaa lagu balamay in waqooyiga la gooyo, koonfurta la gumaysto, oo Xasan loo daayo, wuxuu rabana garab lagu siiyo, Raxweyn iyo Ogaadeen iyo dhexda laga bixiyaa la rabaa. Majeerteen iyo Abgaal labadan inay dalka xukumaan, Habargidirna askari laga dhigto, oo dadka layntooda, dilka, assassinationka loo adeegsadaa la rabaa. Aadanow, ogow taa, si fiican meel uga qoro ulajeedadooda.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Sheikha aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Bal haddana aan u boodo Sheekh Maxamuud iyo walaalkii, ma arkaysa, macnihii ka horreeyey, inaan ma arkaysa stuudiyaha kusoo dhoweyn karno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.